Dhibaatada jirta hadda oo Soomaaliya maskaxda dabarka lagu hayo waxaa ka mid ah xorriyad darrada jirta. Wixii tegey kamaba hadli kartidba, wasaan hadda sheegay, lagamaba hadli karaba, lama qiimayn karo, lagama hadli karo, juul lama dhihi karo. Marka waa tagtadii ha ka hadlina, joogtadaa un dhex dabaalo, xaggee ka timid ma ogi. Sidaan u naallo waa natiijo ka dhalatay shaqooyin horey u dhacay iyo nolol horey u soo dhacday iyo siyaasado horey u soo dhacay ayaa waxay dhaleen burburkii, waxay dhaleen dhibaatooyinkii, waxay dhaleen dagaalka qabiilka, waxay dhaleen dhibaatooyinka ama siyaasadeed ama bulsho ama wax kastoo dhan oo aan ku jirno, wax horay u soo dhacay baa dhalay. Taariikhdu marka waxay keentaa in wixii horay u soo dhacay, tagtadii tagtay ee joogtadan dhashay hadda aan ku jirno, in laysku xidho ayay keentaa oo la fahmo sababta waxaanay u dhaceen. Waana midii Qur-aanku sheegay oo uu Ilaahay uu yowmu maalintii, maxaanku dhahaa, Beder waad ogeedeen in la guulaystay, laakiin Uxud markii jabku dhacay waa kii Ilaahay uu sheegay: "Qultum anna haada awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada." Ilaahay wuxuu yihi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Marka waxaad samayseen bay waxaan ka dhalatay weeye natiijadan. Marka waa isku xidh. Dhibaatada jirta hadda oo Soomaaliya maskaxda dabarka lagu hayo waxaa ka mid ah xorriyad darrada jirta. Wixii tegey kamaba hadli kartidba, wasaan hadda sheegay, lagamaba hadli karaba, lama qiimayn karo, lagama hadli karo, juul lama dhihi karo. Marka waa tagtadii ha ka hadlina, joogtadaa un dhex dabaalo, xaggee ka timid ma ogi. Xal ma helaysid marka haddii aadan ogaanin sababta waxani ay u dhacday, asbaabta waxaan keenay haddaan la raadin, oo deedna akhtaadii dhacday iyo wixii soo dhacay aan laga leexan oo laga faa'iidaysan, natiijooyinkii wan wanaagsanaa, wixii wan wanaagsanaana aan laga faa'iidaysan, sidee wax loo sixi? Ummad aan sideedaba aan review ba isku samayn karin. Taariikhda waxa ugu weynee loo darsaa ama laga bartaa maxay tahay? Waa intaa un joogtadan hadda maanta noocaan nahay iyo tii shalay inaan isku xidhno, kadib si aynu mustaqbalka berri qorshaheedii aan u degsanno waaye. Qorshahu intaasun buu ahaa. Mar kale waan hambalyaynayaa buuggan, waxaanan rajaynayaa in laga faa'iidaysto. Waanan u runtii ugu mahadcelinaynaa qoraaga ee buuggaas qoray. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay oo dhan, intii comment garaysay iyo inta iibsatayba waan u mahadcelinayaa. Aniguna aniga oo ka duulaya dardaarankii macallinkeenna weyn ayaan waxaan rabaa inaan halkan shakhsiyan ugu iibiyo ama aan ku iibsado 300 oo buug oo buuggaana waxaanan ugu deeqayaa, haddii Ilaha idhahdo, akaademiyad Ilahay idankiisa.